Madaxweynaha Puntland ayaa sidaan yidhi:
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo.
Puntland wadahadal ayay diyaar u tahay, weliba si public ah oo aan qarsoodi ahayn amba in lagu dhex hadlo qol dhexdiis. Waa siduu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay sheegay in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay, asigoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed uu markhaati gashanayo. Haddii Puntland ay qaldin tahana waa qaldin tahay la dhaho, haddii Puntland ay saxan tahayna la ayido. Waa siduu hadal ku dhigay Madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa wuxuu noqday hadal dad badan oo Soomaaliyeed oo la socday muddooyinkii u dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay aada u soo dhaweeyeen, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni dad badan sida ay sheegeen halkii loo maleynayay meel ka soka uu yimid, islamarkaana uu afkiisa ka qirtay in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in jahawareerka siyaasadeed ee xilligan haysta Soomaaliya ay muhiim tahay in loo helo xal waara, haddii kalena ay xaaladdu ay cakirnaa karto, isagoona tusaale usoo qaatay gooni istaagga Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida muuqataa wuxuu diyaar u yahay in Puntland ay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey khilaafka u dhexeeyey ou ahaa mid sare u kacay amba meeshii ugu dambeysaba gaaray tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soo baxayay hadallo cara leh, isla markaana siyaasad ahaan dad badan oo Soomaalida aysa soo dhaweyn. Waxyaabihii Puntland muddooyinkii u dambeeyey tillaabooyinka ay qaada kamid ahaa waxaa kamid ahaa in Puntland ay sheegtay in si iskeed ah ay ayadu isku maamuli doonto ilaa iyo khilaafka Soomaaliya xilligani kala dhexeeya uu dhammaado, ayadoona sheegtay in wax walba oo ayadu ku saabsan, hadday noqoto dowladnimadeeda iyo wax kastaba, ayadu si gaar ah ay u maamulo doonto. Hadalkaas oo ahaa mid dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen, isla markaana lagu tilmaamay inuu sii kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed ee isku raacday dowladnimada iyo in dalka la mideeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligaani waxaa laga sugayaa jawaabta su-aasha Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd in Puntland wadahadal ay diyaar u tahay. Arrintan ayaana waxa ay tahay haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya sideeda ay uga faa'iideysato mid hoos u dhigi karta khilaafka faraha ka baxa ee u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. In Madaxweyne Deni afkiisa laga maqlo Puntland wadahadal ayay diyaar u tahay, weliba si public ah oo qarsoodi ahayn, waxay wadada u xaareysaa in uu yiraahdo khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Waa sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo la socday khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay meel public ah oo dad badan oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay joogeen, sidoo kale siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya xilal horey ugu soo qabtay sarsare iyo kuwa haatan xil ka hay ay ku sugnaayeen. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey oo hakad ku jiray xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Balse waxaa xusid mudan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tusaale ahaan usoo qaatay halka maanta ay mareyso Somaliland, asigoo sheegay in xitaa Somaliland markii laga soo tago ay jirto arrin kale oo ka daran oo dad badan oo Soomaaliyeed laga saaray Soomaalinimada. Hadalkaas oo ilaa haatan aan la ogeyn Madaxweyne Deni waxa uu ula jeedo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay.
Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.